Baryayaa maskaxdayada yarta ah ee guracan ee foorarta inuu meel isugu keenaan Alla ka baryaya. Marka hore waan sii araaranayaa gurigii anigu aan deganaan jiray ee magaalada Muqdisho aan ka deganaa. Tafaashiisa, informationkiisa oo full ah oo buuxa waan keenayaa, waan soo dhigayaa. Gurigii aniga la igu soo ciqaabay ee la igu soo dhibaateeyey still in ay dadkii ay joogaan waan keeni doonaa, asagoo tafatiran baan soo dhigi doonaa. Hadday dadku moodayaan inaan lala socono, in isla socdaa la ogaado. Waa nimankii aniga maalintii ii cagajuglaynayay iyo gurigii la iigu cagajuglaynayay weli inuu shaqaynayo. Taataabaan kaga baxay. Habeen gaaraan idiisoo noqonaya adig, laakiin ogaada inaan idin ogahay gurigana weli uu jiro oo dadku ay ku waxay sameeyaan. Intan inay degan iyo sifaha loo degan yahanan waa keenaya. Waa kuwii shalay aniga qoriga ii sitay, qaranka Soomaaliyeed qoriga iigu sitay. Ahey, intaabaan kaga baxay. Waxaan usoo noqonayaa dhowr maadaan caawa ka hadlaya. Xildhibaanada baarlamaanka ah ee lasoo doortay, sifaha loo soo dooray iyo meelaha ay kala jiraan ay ku kala baahsan yihiin. Qarannimada annagu aan raadinayna haddii ay taa ay tahay, Soomaaliya annaga dhan waa wada foorarnaa, dowlada shisheeyaa nagu wada guuraya. Markaan hadlayo uma aan hadlo nin jeclaysi, laakiin waxaan u hadlaa qaran jeclaysi. Markaan yacni aan caraysanayo ama waxyaabaha ii muuqanaya, waxaan isleeyahay dadka dhan miyaysan u wada muuqan mase aniga keligay inay ii muuqdaan unbaan iska dhaadhiciya, laakiin dadko dhan way ila qabaan fikirka anigu aan qabo. Dadad badan oo waxaa jirta information iisoo gudbiyey ah wasaaradda waxbarashada, gabdhaha yaryarka ah ee macalimiintu ay wada raabgaraynayaan oo ay leeyihiin haddaartid imtixaanka in lagu baasiyo waa inaad adiga isu soo qadintaa. Gabar yaroo maskiin ah in la yidhaahdo waa qalad. Kan wasaaradda waxbarashada haystaahuna waa faaruq. Markii wax la weydiiyo ama wax loo sheego, wuxuu yidhahdaa: "Maxaa iga galay dalka?" Dadka madaxda noo ah ama dalka xilka talada dalka loo dhiibana waa dadka noocaas. Macalimiinta iskoolada waa lagu soo maqan yahay. Waxyaabaha ay samaynayaan ha ka feejignaadaan. Taataabaan ka oranayaa. Midda xildhibaanada iyo doorashada waddanka Kenya, 30 dhowr iyo 20 xildhibaan baa guri ku xaraysan, saaxiro ugu xaraysan. Meel kasta, meel kasta dad joogaa informationkeeda iiga soo warrama oo wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin iisoo sheega. Jabuuti midka jooga ee xafladda loogu dhigayay ee baarlamaanka inta ka tirsanaa, baarlamaanka inta ka tirsan Jabuuti xafladda loogu dhigayo, inuu Jabuuti xildhibaan u yahay iyo inuu Soomaaliya xildhibaan u yahay isaga darsantay. Midka inta Kenya jooga, midka Soomaaliga ah ee raba doorashada inuu soo gala raba ee laleeyahay intaan ee xildhibaanaan haystaa, Uhuru Kenyatta uu kula gorgortamayo, uu leeyahay intaanu xildhibaanaan haystaa, maxaad iiga bedelanaysaa? Kaasina waa nin Soomaaliya. Inaysan talafara noogu jirinin ama waxba aanaan haynin. Kuwa badanoo waxaan arkaa markay isoo wacayaan ile madaxweynihii baa ku dhegan. Madaxweyne kuma dhegan. Wax allaali wuxuu madaxweyne ku dhegan yahay lama arko. Waddankeenna waa la haystaa, saan anigu idii sheegay. Caawa yaantaan waa iska xanuunsanaya, bal faatixadana iisoo mara. Maxay la socotaan? Faatixadana iisoo mara. Maxay ahayd toonay? Waa iska jarjaranaa, iska xanuunsanahay. Inuu Ilaahay i caafiyo. Shacabweynaha caafimaadka qaba baan u sheegaya. Maxaa soo haray? Xalane kuwa jooga ee u jooga dalka u joogana waxay u joogaan in madaxweynaha qaranka sidii waddanka looga saari lahaa. Soomaaliya markaa siday doorasha ku imaanaysaa haddii Jubbaland oo dhan ay Kenyatta caawa ay haystaan oo baarlamaanka 16-ka kursi oo maqan ma ahane intooda kale markii la isku daray ee Kenya ay wada joogaan? Maxaa kuu soo haray? Dhulkii dhul annaga aan haysano uusan ahayn, ciidanka ku jira ciidan Kenyaati uu yahay. Xaggee jub marka waaye doorashada aan qabano oo Soomaaliya la qabanayo oo la sugayo? Ma doorasho aha waddanka inuu kala maqan yahay in loo jeedo? Miyaan dooranaa? Waxay ugu yidhahdaan madaxweynuhu dalka Beledweyne caawa diyaarad baa loo raacaya, oo Baydhabo caawa haddaan u socdo diyaarad baa loo raacaya, oo Jubbaland haddii loo socdo diyaarad baa loo raacaya, oo Galmudug haddii loo socdo diyaarad baa loo raacaya. Dalka intaasaa u kala maqan. Ma magaalada Muqdishaa la maamulayaa?
Oo laleeyahay magaalada Muqdisho ha la maamulo, mase dalku xorayn iyo wuxuu u baahan yahay shisheeyaha ku soo duulay in laga saaro u baahan yahay? Waa su-aal aan Soomaaliya idi weydiinayo. Waa kuwa maalin walba aniga inta isoo waca i weydiiyo yidhaahda madaxweynaha haysta. Madaxweynuhu wuxuu haysta lama arkee. Sow annagu isma haysano. Midka mucaaradkaa wuxuu leeyahay doorashadii nin baa ku jiifa doorashadii. Waryaa la doortaa? Madaniya waxaad doortaa saaka Imaaraad inta soo wada halkaas social media dadka ku jiray qaranka Soomaaliya difaacaya leh. Dad baa lacag lagu siiyaa, dad baa lacag lagu siiyaa. Haddii uu Daniyow qaran beeca meel aad ku og tahay, yaa qaran beeca haddii meel aad ku og tahay, annaga Soomaali ah baa gadanayne, qaranka beecaa noo keen. Dalka beeca oo la iibinayo Soomaali iyada dhan baa wada taajiriin eh, noo keen aan gadane. Halkaasuu madaxweynenimo usoo socdaa. Wuxuu ka ooyayaa oo uu ka barooranayaa social mediaha dadka ku jiru ka barooranaya. Markaasuu leey waa la xirxirayaa. Car Xamar ha laga yimaado. Xamar adba timida, maxaa loo imaan waaya? Adiga Soomaaliya ninkii hubka kusoo rarayay, adiga Soomaaliya ninkii Xalane ku xaroonayo, dabada ku xaroonayo, wiilasha ciidankaa ka baqayay, adiga Soomaaliya ayaantaa waxaaba la bartaba cal Xamar imo. Aniga xataa kuwa habeen dhawada waxay igu lahayn haddaa timaadi dowladdaa ku xiraysa. Dowladda dhan ee la idiin sheegayo guuraysaba waa aniga markii loo baahdo. Wallah dowladda dhan ee wallaahi bilaahi dowladaa kaa maqan caawa ismali. Mas-uul waxaa iga saaran aniga qarannimo Soomaaliyeed, laakiin xil anigu cid aan u haya caawa alla lama arko. Laakiin qof kasta oo damiir leh xil waxaa ugu filan inuu qarannimo uu raadiyo. Kuwa magaalada Muqdisho jooga ila dowladdaa ku xiraysa iyo dowladdaasaan ku yeelaysa. Walaalow, anigu haddii lay xiray Xamar anoo joogaa qaylin hayay, wallaahi inaana kala jeclaynba. Midka ka dhawaaqaya ee u dhawaaqaya ka dhawaaqaya Daniyow, wiilashii yaryarka ahaa ee aad isku aamini weysay, ciyaalkii ciidanka ah, Haramcas iyo Gorgor iyo Duufaan iyo baad isku aamini weysay, markaasaad Xalano bartankiisa dhex fadhiisatay. Wiilashii yaryarka ahaa ee adiga kula socday ciidanka ku ah baad inta isku aamini weysaad Xalano gashay. Cunadii baa tiri anaa karasanaya dharigayga, anaa walaaqanaya, la ii walaaqi maayo, adoo baqaya. Haddaad dhimanaysid waxaad ogaataa meel kasta inuu malagu meeshii lagugu dili lahaa aan cidi kuu moogeyn, ogow. Marka ninka marshambiyeeriga waxartaa, marshambiyeeriga Xamar waxartaa dadka inaad ku cayrcayrsatid. Anigu adiga haddaan ahay, wallahi inaana isa soo sharaxin oo bilaahi inaanan isa soo sharaxin. Waxaana isku soo sharaxin hal su-aala oo nin xildhibaani uu ku weydiiyey, hal su-aala oo nin xildhibaani uu ku weydiiyey baad mikrofoonka iyo wixii dhammaa jaf jaf inta siisaad carartay. Magaalada Muqdishona waxaa lahayd caawa dagaal ka dhaco. Haddii marka Daniyow ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogtay qarannimada u waxaysata, annagu shir nalama siiya, mana cunno. Wallaahi baanan kadab dowladda leedahana aanan ka qaadan kana cunanin, caawana la i weydiinin. Haddii tayda ay dhammaato waaba jiranaho, maxay ay toona meel la gaaraya Ilaahay unbaa og. Haddana kumi dowladda ay leedahay naagta qaadatay buu ihi, laakiin qof $50 isiiyey iyo bas ma sheeginin. Haddii ay wax ka noqonayso mid dowladda ka shaqeeya maalin $50 isiiyo, Cali Jariire la yidhaahdo, kaama ogi $50-ka oo la ii dhiibay ma sheegin hadday xoolo dowladeed ay tahay. Laakiin oomata xoolo dowladu leedahay naagta inta saa qababac qababac u siisay, maalinta yoomalqiyaamana la iisoo fariisanaya. Aniga iyo dadka aad caawa aad ka dacwoonayso aad haysatayna waa ila wada mid oo dadka daafaha dunida wada jooga ama dalka gudihiisa jooga, cid cid qaranka wax ka cunta male. Qof walba qaranka inuu nabad galaa la rabaa. Haddii Daniyow marka qaranka adiga laguu dhibo, war aawa ku isku soo dhajin jira ma aniga Daniyana tartansiiyaan kii wax gala, bal madaxweynaha xagga hala dhigee. Aniga iyo maxay ahayd toonay ninkii ii sheeg qaranka u roon talow aawa ciyaalkii isku soo nabi jira ma aniga Dani isku kaayo soo nabaan. Xamse waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah oo dhan. Yaa aniga Dani maana tartansiiyaan. Daniyow, haddii saaka Imaaraadka adiga ku wada dalka laguu dhiibo, cunuga bajaajka wada ee magaalada Muqdisho wada waa cararayaa, ayaduu gelayaa. Maxaa kuu soo haray? Cunuga maxay ahayd toonayn saakay ciidanka una waa cararayaa, waa nabadgeli, ayaduu gelayaa. Cid qarannimo kuu dhiibaysa lama arko. Wallaahi baan cid qarannimo kuu dhiibaysa ama aad qabanayso waa baabacadaas hadha, waa baabacadaas. Waxaan sheega weligay oo beenoobay lama arag. Ilaahay idankiis midaan ka rajaynayo heedha hal xaba cid kuu dhiibaysa male. Midkii burka lahaa burkaan keenaya baaba ku caqli iyo dadnimo dhaamasoo Xamar buuba iska dhex musha. Wallaahi Kaasaa wuxuu yidhi, war anaa Maxamuud Saleebaan kula ah. Ninka Cismaan Maxamuud Bahdireed iyo Bah Dhulbaante u kala qaybiyey oo aan arkaynay ee boqorkiisii ee sadanada ahaa u dhibi dhisinayay, miyaa magaalada Muqdisho inta yimaada intaas oo qoomiyadood oo dad ah isku wadaya? Caqli meeshaan kaama soo horeeye, iska joog odayow, naasaha baaquliyaalo, iska fariiso meel. Maxaa kuu soo haray? Madoobe waxba uu la jooga lama arko. Dalka Kenyaati iyo dowlado shisheeyaa haysta. Jubbaland oo dhan gacanta annaga nooguma jirto. Qofka ku yidhaha Jubbaland baan annagu haysanaa 16-ka kursi waa la isku malaynayaa, ma jirto. Ninka Kenya ee saaka Kenyaatiga ah ee saakale dhowr iyo labaatan kursi baan anigu haystaa, gada midii taallana ha la soo daayele. Yaa nin kalehi saaka u malayn mayo inay doorasha meeshaas ay ka imaanayso. Jabuuti waxaa aaday, waxaa xaflad loogu dhigayaa sideed xildhibaan iyo hal sanatar, soo sagaal ma-aan, sagaalkoodii xaflad waxaa loogu dhigayaa Jabuuti. Okay, marka nin Jabuuti joogay iyo nin Kenya joogay iyo nin dowlado shisheeye u raran eela Farmaajo meesha ha laga qaado. Soomaaliyay, caqli baan leenahay annagu, maskax aan ku wax fakarnaan leenahay. Ma idinla tahay in dowladnimo marka saas ay ku imaanayso? Aaw nimankii mucaaradkaaya wada ooyey, xaaraan yahay, wada maskaxda xuni. Yaa subaxyadii hore haddii la jiifi jira, saaka waa lasoo wada jeedaa. Habar tusbixeeda la ordaysa, oday maxaa kuu soo haray la ordaya, Ilaahay kuuma darnaadee. Yaa oday tusbixiisa la ordaya, islaan cararaysa, intaba subaxa saakaya qaranka waa loo soo wada jeedaa. Ciidan iyo qaran intaba saaka waa usoo wada jeedaa. Warma waxaan idinka yeelnaa oo 16-ka kursi ee aad ku ladaysaan dalba annagu ma haysanee, dalkayaa loo dhiibaa. Aawo ina Farmaajo kor inta isku qaadid oo ciidanka aad sheegaysid, wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawo, oo ciidanka aad sheegaysid waddanka kusoo bagmaagtid. Adeer, dalka annagaa iskale. Dalka markii la xoreeyo doorasho qof iyo codaa la isugu yimaado. Masaakaan anigu Sanbaloolshe waxaan weydiinayaa oo koobiyaa magaalada Beledweyne aan ka qabanaya. Saaka anigu waxaan weydiinayaa, waa la soo daaya, saakuu fiicnaanaya oo gabadha Khadiijaa ku digdig lahaa. Khadiijo waa ku digdig yiri, markaasuu inta orduu yiri Khadiijo caawaha loo yeeray kulligood. Gabadha yara, gabadha Khadiijaha dadnimo dhaanta, gabadha yara Khadiijaha maarag, gabadha yara Khadiijaha baa dadnimo dhaanta. Wallaahi markaan u fiirsaday, Khadiijaa dadnimo dhaanta. Ninka saaka ka tusaale qaadanaya Khadiijo oona Khadiijoy Khadiijoyda ku haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 goor inay ku dadnimo dhaanto baan meeshaas laga wada qira. Waxa nuucaasaan baarlamaan noo wadaa kulligood waa dawdar iyo luqaafo miiro weeye. Ma baarlamaana meesha jooga? Qoorqoor hadda maantii dhowd markuu yidhi Lafta Garay shirkiisaa la aado, baa baarlamaankii xumaayo Galmudug iska daba wareegay. Markaasaa la mooshin ha lagu qaado. Mooshin ma jirtee, farfariista xaaraayay wada koofida bacdaha watahay, farfariista najaasay soo aruurtay. Mucaarad, nin mucaarada soo orday, Farmaajo baa ku fadhiya, Farmaajo baa ku fadhiya. Farmaajo maxaa fariisiyey? Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada baasha qaado, xaafadihii laga xukumay ku tuuriyeeya. Najaasiya aruurtay. Masaakan anigu marka xildhibaan waxaan weydiiyaa saake midna Jabuuti u dhex fadhiyo, xaflad loo dhigayo, laleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saad ku saari lahayd falankeeda gal. Bal ma xildhibaano qaran oo kaas u socda yihiin, mase waxay yihiin xildhibaano soo shaqo tagay oo dalka intay usoo shaqo tageen inay majaxaabinta dalka ay ugu xismaan? War saaka ninka Kenya ku xaraysan ee Fartaagu ugu horeeyo oo baasta midka laleeya ku horeeyo, maxay ay tani? Wacalaykum assalaam, dhammaantii soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Baan saaka anigu xil iyo dadnimo weydiiyaa. Ya Soomaaliyey, ma waxaan saaka xornimo aan weydiinaa nimanka saakay inta maxay ay toonay fadhiya Kenya fadhiya aan u wada jeedna ee guriga inta ku xaraysan ugaalida lagu siiyo ee ayaga dhan guriga saa ugu xaraysan? Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Ma ninkaasaa aniga qarannimadayda soo wada, mase waa nin shisheeye u shaqaynayo? War hadday yimaadaan ciidamada qaranka say doonaan baha u dhasaare, lafaha ka garac. Masaakan anigu waxaan xildhibaan weydiinayaa shugux shugux waagoo dhalaalayba, waagoo dhalaalay iyo xidig oo tuugooyin wada aan saaka anigu weydiiya, iyo baastoo tuug ah saaka xildhibaan aan wax weydiiya, aan qaran weydiiya anigu. Markaasaa doorasho loo ordayaa miya? Adeer, dalku waa maqan yahay, dal gacan ku jiraana lama arko. Waxba yaan meel aan marinkeeda aynala marsiinin. Wax doorasho la yidhaha ma jirto oo dhacaysa. Waa calaacasaasay, waa calaacasaas oo tima ka soo baxeen weeye. Wax doorasho la yidhaha dalku inuusan ka dhacaynin weligiin haddaad olisaan wax allaale iyo waxaad haysaan soo daayay.
Daniyow, Xamar haddaad timaadid, dadkaad baarlamaanka ku laysay iyo dadkii masaakiinta ahaayee inta aad ugu tagtay Boosaaso, ugu baashi ugu tagtay Boosaaso wiyeed, intaad ugu tagtay aad laysay, wacalaykum assalaam, baa lagaa rabaa. Wallaahi iyo bilaahi waa la idin xirxiraya. Wallaahi waa magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, xabad xabad baa inta la idiin soo xira xabsiyada la idin geynaya. Xaaraan yay wada turuugtaa, wada faaruqa oo shisheeyaha u wada shaqeeya. Nin walba markaad hadashid, markaad mucaaradka aad wax weydiisay, waxay ku leeyihin hebel madaxweynihii hore maamul goboleedu soo dhisay. Maamul goboleed maxaan ku falaynaa? Maamul goboleedka cirifka midka u degano waa gabar walaashay ah ama wiil walaalkay ah weeye. Kulligood meel kasta markii loo baxo dad wada ehel ah oo kulligan hal ehelaan isku wadanay. Markaasi mid walba wuxuu ku leeyahay waa uu dhisay maamul xaafadeeduu dhisay. Ma maamul xaafadeeda meesha yaala? Marka maxaa yaala? Maamul xaafadeed caawa inta baabuur loo raaca la tegi karaa ma jiraan. War maxaa dalka lagu doortaa? Subax Ilaahay keena waxaa leeyahay war qarax baa soo ordaaya saaka, qarax baa soo ordaaya, qarax baa soo ordaaya oo soo xiimaya, baaladii baa ku jira. Yaa keenay? Yaa suubiyey? Xaggee ka soo galeen? Waddanka yaa haysta? Wiilashaan culummada ah oo ayda ku jira, nin shiiqaa inta ka yimid oo Kismaayo looga yeero wadaad ahaa baa asagoon wax allaaliya wuxuu qabta aan la arag baa baabuurkiisa loogu xiray. Culummadii baa la dilaya oo indheer garadkii baa la dilaya. Wiilasha ayda ku jirana waa wiilal culumo ah, waa kuwo anigu kuwa aan anigu dhalay weeye. Marka wiil culumo ah oo diinta Islaamka sheeganaya qarax ma suubiya? Nuclearka, warshada nuclearka ma anaga nagu dhex taala? Ma nagu dhex taalla annaga? Shanta nin ee aalkoleygo istaba orday oo Cabdullaahi Carabe wasaaraddii waxbarashada gabdhihii joogay, gabdhihii yaryarka ahaa ee iskoolka dhiganayay, ay macallimiintii kaarka saa uga marinayaan oo qaarkood mushaarkoodiiba uu diiduu leexsaday oo leh maxaa aniga iga gala dal kale, kaasoo miiran baa dalka haya. Iyo midka toonay 30 malyan loo u ordaya wiilkii dhintay sida taba dhulkuwa aadaana dhul dowladeed ah oo loo wada jeeda. Ninka saakii ilmo agoon inta ku magmaaga leh meeshaanu anay igu fiican tahay, maxaan cunaa, maxaan dejiyaa, maxaan laqaa? 30 sano hadday wax idi deeqi weysay, saakay cid loo joojinaya lama arko. Cid saaka loo joojinaya ama looga habranayo oo saaka aan ka wada xishoonayna lama arko. Adano dalka annagaa iskale. Xalana kuwa jooga ha naga baxaan, ciidanka AMISOM ha naga baxaan. Hoog walaal Beledweyne ayadaa dadka ku baabi'isay. Hoog walaal ha baxdo. Diyaarada waxaa laga raraa, diyaarada waxaa laga raraa cambe ah, diyaarada waxaa laga raraa babay iyo moos iyo cambe iyo yaanyo iyo qudaaroo dhan isku jirta baa Jabuuti rig loo siiyaa. Odaga Ismaaciil Baranbara ah rig loo siiyaa. Markaasuusan canshuur uusan ka qaadanin, abaalna uusan dad ogeyn. Wuxuu iigu abaalgudaa subaxa dambena inta la idilo inay isku kacaan, waddanku isku kaco oo la isku baaba'o oo la yidhaahdo Habargidiray kaca, haye maxaa kuu saara, Abgaalow kaca, dalka cayriya ninkan. Cadar cid tegaysa lama arko. Wax cid tegaya ina Farmaajo tegi maya. Anaa caawa idin leh oo beri idin leh. Adeer, caqli keena iyo maskax. Waa inaan dalka xornimu u baahan yahay. Meesha nala ka jirna waa u wada jeednaay. Adeerow, ninka saakay lagu haysta Nairobi, lagu haysto ugaalida lagu siinayo iyo amboobada inta la isugu daro laleeyahay waryaa hal nin baa ka hadloo yiri war annagu xildhibaano Soomaaliyeed baanay, sariirtii siyaasun loogu buufiyey, ceegana waa lagu dhega, saasaa loo kala gooyey. Waryaa baa la yidhi maxaad u soo dirta ninaan Soomaali ahayn? Madoobaha dhan ee aan sheegno dal ma haysta, asagaaba la haystaa, asagaa la haystaa oo miciin u baahan. 16 kursi iska daa'e. Caawa haddii lasoo daayana cid idiin aadaysa lama arko. Dalku xorayn buu u baahan yahay. Annagoo dhan inta wada istaagno, adar, nimankaan dhufaananoo la dhufaanay aan dhufaanka aan iska daadino oo nimankaan ha la xirxiro. Nin walba intuu la egyahay xabsigiisa, adar, waa in loo kiilayaa. Saaka anigu weydiin mayo xildhibaan, weydiin mayo dowlada shisheeye inta u tegay saaka wada hoos fadhiyo xafladaha loogu dhigayo oo lagu soo tashkiilinayo waryaha waddanka baabi'i, dalka baabi'i, nin lagu soo tashkiilinaya saakay. Adeerow, kaasaa kuwa dadka baabi'iya ah. Maxaa aniga Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisu iyo dowladayda maxaa isku maray? Maxaa xildhibaanadayda iyo Kenya isku maray? Ii sheega bal, maxaa isku kaaya maray? Maxaa iska kaaya dhexaysiiyey? Xaggee isaga nimaadnaa? See wax isugu darsanay? Laba dowladood baan kala mise kaasaa been laga sheegayaa oo dowlad ma nihin annagu? Yaa war nimankaasu siday baarlamaan Soomaaliyeed u soo fadhiistaan? Aawa ciidankii? Adeerow, mar allaaliya hadday Xamar yimaadaan mid walba xabsi dalka lagu siiyo. Waa qaa'inul wadaniyiin wallaahi.
Qaa'inul wadaniin isku yimid weeye. War ma waxaad aragteen hadduu qofku inaba uu damiir yar uu leeyahay? Dalkayga anigu ma iibi karo, inta meel tago dowlado shisheeye kama soo horjeedi karo, because dhiigga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan dadnimadayda iyo jiritaankayga anigu aan ku dareemo. War xaggee Soomaaliya nabad ah? Nimanka mucaaradka isku sheegayo xaggee maamulaysaan? Maxamaraa maamulaysaan gudaheeda? Ilan odaga Puntland waa kii yidhi canshuur dalkayga ka qaadi mayo. Haye, Puntland miyaysan Xamar wax laga xukuminin? Ma dowlado shisheeyaan kala noqono annagii oo dhan? War haddaysan Jubbaland aan lahaynin oo afku dani uu kala qaado uu leeyahay ee maxay ay toonay, annagu haddii aan nahay Jubbaland iyo Puntland aan nahay, war xaggee caawa noo fayow oo la aadayaa? Aan isweydiina, xaggeen aadaynaa? Xaggee qarannimada iyadu jirtaa? Xaggeen ku soconnaa? Sifahaan u shaqaynaynaa haddii midka Xalana jooga cid baaraysa aan la arag? War waxaa ciyaal dhooban waa la yaabay. Ilmaha yaryarkaa xataa lagu fuulaa, wiilashaa xataa waxaa looga dhigaa baalkii looga dhigaa lagu fuulaa. Miyaad ogtihiin Soomaaliya adduunya o dhan? Wallaahi meel aan qofi ii joogin, wallaahi oo bilaahi inaysan jirin. Meel walba qof baa inta ii joogo informationkeeda oo full ah ila soo wadaaga. Haye, mararka qaarkood, meelaha qaarkood markii lagaaga sheekaynayo damiirkaagaasaa dhaqaaqaya. War ninka Xalana joogaa safaaraduu leeyahay, safaaradiisa maagalo. Haddeer mid ila hadlahaya, haddeer mid markaas soo gelaya, mid ila hadlahaya wuxuu yidhahdaa Kenya annaga kama maarano, safaaradaha iyo wixii oo dhan aa yaalla. Aniga Kenya maxaan uga maarmi waay? Maxaan Kenya anigu ku falayaa? Maxay aniga Kenya ii tahay? Haddii saakay talada wiilka aya la yidhaahdo saakay waxa loo dig iyo damleeya oo laleeyaha laga qaadana, waa Kenya interestigeeda wey. Aniga tayda ma ana, waa teeda. Qaadkeeda in loo soo daayo, siday waxeeda u dhafalaqsan jirta inay u dhalfalaqsato, dadkay xirxiri jirta inay xirxirto, guriga bugbac, ilmahayga badaha ku obtaan. Adeerow, sawaaxili caqligu aniga saaka ila cayaarayo inaan anigu 10 goor la cayaaro anay ahayd, boqolaal goor inaan la cayaaro anigay ahayd. Markaad mucaaradka aad weydiisid, aad tirahdid war calanka iyo ciidda adigu sidee kuula muuqdaa? Maya, ninkaa filadaha ka soo baxsaa, filada looga baxaa, filada moqolo gaaraa ninkaan geysatay. Soo calanka kuma fadhiyo, qarac iyo qansax isku tagay lama geyna. Xaggeesa kuu nabad qabto oo aad maamulaysaa? Ma magaalada Muqdishood gobolka Banaadir canshuur inta ka qaadid iyo hawada iyo airportka iyo maxay ay toone iyo dekada aad ka qaadid baa waxaad rabtaa sidaadii inaad u cuntid, inta dalka kalena inta kalena jaantaar rogan? Adeer, ma jirto. Dalka waa in gacan lagu soo qabtaa, waa in asaga dhan la wada xakameeya. Adeer, wiilashay ayda ku jira hadday wiilal Soomaaliyeed oo Islaam ah ay yihiin, wax allaali iyo waxay rabaan waa inaan weydiinaa, waa inaan dhahnaa maxaad rabtaan, waa inaan la fariisanaa. Annagay wiilashayada yihiin. Ajaanibka ku jirana, adeer, ordo iska taga inaan dhahno, dowladooda u dirno. Laakiin 30 sano anigu caqligu ma yeelayo in saaka Kenya ay inta ii dhex fadhiisato, ay ii dhex fadhiistaan xildhibaanadii Kismaayo laga doortay, ay ugaalida ku cunayaano edag intay ku xaraysan yihiin maalinba saa loo wareejinaya. Nimanka magaalada Muqdisho joogaa la yidhahdaa, uu yidhahdaa Uhuru Kenyatta inta soo waco intaasoo xildhibaanaan haystaa. Asaga iyo waxaa ku tartama iyo kan Jabuuti jooga Ismaaciil Baranbaro. Maxaa loogu tartamaya xildhibaanadayda? Yaa u diray? Yay xildhibaana u yihiin? Yay u dhaarteen? Adeero, waddanka inta la xakameeya, ina Farmaajow inta xayi iska dhigtid oo bannaanka u soo baxdid, waan kuugu celinayaay. Dadka iyo ciidanka adigu aad haysatid, 5 sanaad ciidan tababaraysay, ciidanka ku sii daa cariga, ku sii daa wiilash. Inta wiil yaray inta saaka isciilkaambiyo oo lasoo tababaray oo qarash oga baxday ummadeed oo wax walba loo suubiyey, intii saaka inta meel cidla haddana aad uga tegi lahayd, adeerow, ciidanka dalka ku sii daa, ha nabadeeyaan. Adiguna qaado, tuutahaaga gasho, adiguna tuutahaaga gasho. Xaggeen xukunaa? War hadday Jubbaland oo dhan waddanka aad u jeedid, Jubbaland, Jubbalanta laguu sheegayo, gobolka Gadan laba lacagoodaa lagu kala qaataa. Waa Kenyaati iyo bir baa lagu kala qaataa. Midna Etoobiyaan baa maamulayso, lacagteeda u qaataa, midna wuxuu qaataa Kenya money buu qaataa. Dalka iyagu goormo marka noqday? Haddii marka qodobada yadiiba qaybo ay jaban tahay oo ay maqan tahay, saaka maxay tahay xilalka aan nimanka anigu aan u dhiibayo? Masaakaan anigu shanta nin ee Cabdullaahi Carab oo wasaaraddii waxbarashada Goodax Barre maalintuu joogay sidii la ogeyd iyo nidaamkii la ogeyd lahaydoo saakana gabdhaha yaryarkaa lagu wada fuulayo baan saaka anigu waxaan weydiinayaa inaan caqli aan su'aalan weydiinayaa. Waxaa iigu darayd kuwa badan, kuwa badan oo reeraha iyagoo halkaan aan ka salaamayo oo lahaa waa jaarkanaga, jaarkanaga weeye, waa jaarka iyaga. Jaar miyuu yaqaanaa?
Ninka degaankiisii abaarta iyo gaajadan anigu kusoo arkayste ee saaka xildhibaannimo u duday ee yaa way hasheegaase, way hasheegaase, hasheegaase, may hasheegaase. Wallaahi baa iyo bilaahi baan nin Roob la raacay oo faa'iiday inaysan jirin. Wallaahi waan ku dhaaranaya iyo bilaahi, siyaasadda dhanna fashil buu ku taagna. Meeshuu qaranka Soomaaliyeed u wakiilala buu AMISOM u yeertay. AMISOM dalkay leedaha mase adaa iskale dalka? Roob lamaadaa dal kale mase AMISOM baa iskale? Madaxweynihiina ciidanka qaranka suu asaguna waa orday. Qolooyin shisheeyaale, waryaa baasaboorkaaga u turo, haddii kale baasaboorkaa lagaa qaadaya. War iska casilo meeshaan, ordoo isaga tag, ma garto. War waxaan waa ku ceeboobaysaa, Soomaali oo dhan baa kuu jeeda, ma garto. AMISOM buu la soo orday, markaasuu ebelow kaalay, ciidanka ammaanka la adkay. Suu adkaynaya? Siduu nin Afrikaan ah aniga ammaankaygu u adkayn karaa? War caqligaagu iyo maskaxdaadu meesha aad taagan tahay ka korto. Wallaahi oo bilaahi, siyaasad fashil baad ka wada tihin, ciyaala suuqin baad tihin. Waana laydin soo xirxiraya, wallaahi baan ku dhaartay, waa laydin soo xirxiraya iyo bilaahi. Odaga UN-ka ahoo xiiran oo naagtiisa sawaaxiliga tahay waa ninka dalkayaga ku dheelaya. Adeero, kulligood ha naga baxaan, hoog walaalaha naga baxdo. Kuwa Xamar jooga oo farfadhiyo waa naga tagaan. Hubka iyo ciidanka iyo waxa ciidanka hubka ay wataan oo ay sitaan oo dhanna hana looga reebo, annagaa iskale. Caqli iyo dadnimo ma ahan. Doorasho maa dhacdo, maalinba mid baa isa soo kabaanaya. Doorasho maa dhacdo, maxaa xagee la doortaa? Maxaa la doortaa? Maxaa la doortaa? Xagee la doortaa? Ma magaalada Muqdisho bisaa la doortaa oo aad u jeedin xildhibaanadu waxay wada samaynayaan oo aad wada arkaysaan? Wallaahi oo bilaahi, ciidankay soo dhaaftaaw, ciidankay soo dhaaftaaw. Adeer, naftaadiiyo gurigiinaa loo socdaa. Wiilasha dhallinyarada ciidanka iyo gabdhaha dhallinyarada la hadlaya, adinka naftiinaa loo socdaa. Wallaahi nimanka saaka dowlado shisheeye inta u tegay xafladaha loogu dhigaya, lagu soo tashkiilinaya in la idinkala cayriyo, adinka jaantarogan la idinka dhigo. Maalin walba maxaa anaga dowladaha dariskaa nagu raray? War ciidankoodaa nagala baxaan, nacallaa ku taale, Afrikaan ciidankiisaa nagala guuro. War hoog walaal ha iga baxdo, ha iga baxdo hoog walaal, iimaanka Allah ka qaaday, ha tagaan. Adeer, qaranka indhahan ku wada haynaa, gebigan waa soo wada jeednaa. Xoolo lagu qaato qaranna waxaa iiga fiican xoolo aan cunana, waxaa iiga fiican qarannimo ummad Soomaaliyeed baa iiga fiican. Wiilkayga ayda ku daadanaya nabadgelyo helaa iiga fiican. Wiilkayga shaqaysanaya iyo gabadhayda shaqaysanayso nabadgelyo heshaa iiga fiican. Dadkayga abaaruhu inta laayeen, geedihii la gubay, shisheeyuu geedaha soo guruu leey oo ugaarta soo guruu leey oo wax walba soo aruuriyuu leey. Markaasaa intiiba inta la qaaday oo la gurbiyey baa dowlado shisheeye lagu waxeeyey. Saaka sooxa saakaya maxaan taagana? Adeer, Xamar doorashadaa lagu qabto, Xamar keliyaan maamula. Madaxweynihii yimaadaa wuxuu rabaa Xamar keliya inuu maamulo, meel kale dalka intiisa kalena ay faraha ay ka wada baxday. Aawa marka, aawa qarannimadu marka, aawa qarannimadu? Nimanka mucaaradkaan la hadlaya, aawa qarannimadu? Xaaraaya wada qarafaan dhuglayaasha oo cirdigaya iyo dadnimadayada wada iibiyey, aaway? Saakay meel walba, meel walba baaba abaan ka ahay. Wasaaraddii waxbarashada ee dhisnayd ee ummaddu meeshay indhaha kusoo kala qaadayso, ilmaha lagu soo tababaraya, baa saaka macallinkii gabadha xaf ka siinaya. Ardayda iyo macallimiinta iyo gabdhaha la abuse gareey kulligood, macallimiinta magacoodana waa wada keenaya. War saaka xaggee joogaa? Kii wasaaradda amniga haysta lahaaya wuxuu u orday inta cararu, wuxuu u tagay ilmo agoona, inta kor fadhiista wuxuu yidhi: "Anaa halkaan anaa ku habsanayay, kunteenara ku xiray." War ma dhulboobaa tihiin? War ma hantiboobaa tihiin? War waa maxay maraboobadaa nala ku dhajiyey? Marabooba naloo keenayba weeye. Caqli aan ahayn wax aan cunno, caqli aan ahayn maxaan cunaa ma jirto. Qarannimo cid u naxaysa lama arko. Adeer, qaranka waa loo shaqaynayaa. Ina Farmaajow soo bax bannaanka inta istaagtidaan ku iri, bil Rabadaan hadday tahay ku cibaado tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii ku dhiman jiraba ayagoo ku dhimanaya, adoo ku dhimanaya oo kitaabka iyo diinta haysta, adeer, gal dagaalka, shab isi sii waryaa, xalanana baxadhe. Wandhay hadday Soomaaliya o dhan ololayso, shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku raacaya. Nolol ma ahan midaanu in saakay Kismaayo baarlamaankii ka soo baxay ay caawa xaadir ku wada yihiin, Kenya ay ku xaadir ku wada yihiin oo ambaabada iyo ugaalida ay ku cunayaan. War ma dal baa nool? Ma dal baa la hayaa? Maxay tahay doorashada la aadaa hadduu xaguu dalku joogaa? Caawa Jawhar haddii la aadi, Balcad haddii la idan tago, waa in diyaarad loo fuulaa.
Ma caqliga waxaas marka? War waxaan adika waxaan ummaddan u muuqan waayo annaga noo muuqanaya maxay tahay aysan arkayninin? War ma indhaha waxaan jartaan inaad naga wada saartaan? Qurbihii baan ku dhibaataysanna oo ilmihii ay ku xirxiran yihiin, oo qaarkood dariiqa daroogada ay la wada taagan yihiin, oo qaarkood dhibaatada waddanka ka haysatay Ilaahay ogyihiin, oo hooyooyinka barooran iyo ciiddaas ay ka badan yihiin. Soomaaliyana waxaa jooga midaan dhargayn oo maxaan cunaa ah, shug maxaan cunaa, ma dhargaan oo ma yaxyaxaan oo ma xishoodaan. Masaakan Dani oo Imaaraad ah oo dekadii Puntland ahayd oo dhisnay inta Imaaraad looga kala tagaa, saaka waxaa idhahdaa kaala Xamar igu maamul, waa hoog iyo hanteel. War masaakan waxaan fiiriyaa Ismaaciil Baranbaro, sagaal xildhibaan caawa xildhibaan baarlamaanka inta isugu yeera leh Farmaajo saad u tuuri lahaydeen oo falankeeda kusoo tashkiilinaya. War ayaga baarlamaankooda ma noo yimaadaan annaga? Waay, maxay u tagaan baarlamaanka la sheegay? War wax baarlamaan la yidhaha ma jirto. Doorasho qof iyo cod waa inaan u dareernaa, qof iyo cod waa inaan saaka u dareernaa subaxa saakaya markii dalka la xoreeyo oo dhibaatada haysata dalka aan ka saarno. Adeer, qof iyo cod hana loo dareeriyo. Laakiin dalkiioo saakay xildhibaanadii qashinka ahaayoo sida lagu soo darta annaga awalba aan ogay, haddii saaka dowlado shisheeye ay u kala xiran yihiin, adeer, saaka waa baabacadaas oo tima ka soo baxday. Inaan waxyaabaha qaarkood la iska yeelayn aanaan yeelaynina. Waa lagu dagaalamaya, waana ku baaba'aynaa annagoo dhan. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, waa ku baaba'aynaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay afkii la kala qaaday 16-ka kursi u haysta, 16-ka kursi yaa haysta? Dowlado shisheeyaa haysta, dowlado shisheeyaa haysta. Waxaad leedihiin reer hebel baa haystay, reer qurac baa haysta. Arrintu waa ka fog tahay, mawjado waaweyn bay arrintu dhex culaysaaye. Adeer, indhaha aan kala furno. Doorasho qof iyo codanaana loo dareeriyo. Muxuu haystaa saaka Madooba uu la jooga? Ciidanka Kenyaatiga halkaa dhafoorka xabad uga hayee. Beesha caalamka la sheegaya dhanna waa nagu daawanaysaa. Kii magaca Soomaaliyeed ila sheeganaya weye kan caawale Farmaajo inta cadaawadda u qaadanay xildhibaanada isugu yeero, sagaalka xildhibaanoo waxay qabtaanba aan la ogeyn oo annaga nal ku soo marhabaabiyey saaka u yeeranaya. Diyaaradda Beledweyne, Beledweyne oo ciidanka jooga hoog walaal ay joogaan baa qaraxyo inta ka dhaca waxaa leeyahay Farmaajo tunkaa loo saaro. Ayagii dilana waa xaadir, waa taagtaagan yihiin. Maxaa la rabaa? Maxay ay toona cambaha, camba filfilka baa la raraya, camba filfilka, camba bulbulka, camba balbalka, moos moosay yaqaanaan. Moos dhaloo Etoobiya looga keeno saa eg, saddex moosoo kale tiibaa markii loo raray oo kan muxuu taraa, oo kan muxuu taraa, markaasaa loo siraxay. Ciidankooda maaragtay say u waaweyn yihiin. War waxaa naga saara nacdal baa ku taale. Soomaalidoodii aabood baa wasaare. Qaraxyada dhan ayagaa noo keena. Hubka ilaa Galmudug oo dhan lagu laayo, ilaa Beledweyne hubka lagu laayo dhan hoog walaalaa wada keena. Ismaaciil diyaarad camba ah iyo adduun markii loo raro diyaarad hub uu soo raraa. Markaas sidaa walaalkaa laga fuliyaa loo qaybiyo. Haye, saaka marka doorashaba waxaan u imaadaa marka xildhibaanadii kuwana Jabuuti ay farfadhiyaan lagu soo tashkiilinaya, kuwana Kenya lagula gorgortamaya. Miyaan keenaa? Wallaahi wiilal sirdoona iiga sheekeey iyo bilaahi oo ilaaliya nimankoodaa lagula gorgortamaa. Nimanka musharaxiinta ah ee joogaan lagula gorgortamaa, uu yidhahdaa intaasoo musharaxan haysta. Dani wuxuu xirtay kuwii ka yimid Puntland ay soo saarto, inta gurisaa ugu xirtay wuxuu yidhi: "Waryaada, kitaabkaa ku dhaarta, ku dhaarta." Ilaa waa wax maskaxda la kitaabka xad ugu dhaaranaya maba aaminsanide. Maxaa kitaab ku dhaarataan? Ku dhaarta kitaabkan inaad aniga isiinaysaan. War waa ku siinaynaaye fariiso. Ilaa sawir markuu sawir kugu fariisto, sawir markuu kugu fariisto, cid kaa kicisa lama arko. Waxaan qarannimo u naxaynin, oon u digigaxaynin, oon dadnimo u digigaxaynin, oon dowladnimo u digigaxaynin buu caro wuxuu afkaa aburka kaga sayraya, kaga bugbugsiinaya. Haram cas iyo gorgor, haram cas iyo gorgor iyo duufaan wax la yidhahdaa iga hor timid. Wiilasha Xamar joogu wuxuu u soo ordayaa ee ciidankaa si u kala diri lahaa. Imaaraadna uu 24-ka saac qaraxayga uu ka tali lahaa. War ma caqli baa waxaas? Ma caqli iyo dowladnima aan meesha ku haynaa? War waxa socda, waryaada qaada u geeya, xaafadii laga xukumay u geeya, xaaraanta soo fafadhida u geeya, meesha oga tuuryeeya. Daniyow, Xamar haddaad igu xiraysid waan kugu imanayaa. Isugu kaaya kaayagii dembi galaha lagu xiree. Kulligeen saan daafaha dunida u wada joogno. Qof xoola ku qaatana lama arkay qaranka Soomaaliyeed. Qof xoola ku qaata lama arkay. Qof walba kaasuu difaaca. Gabar iyo wiil saan u wada nahay. Xooluhu waa dhammaadaan, waa wax dhammaanaya, laakiin qarannimadu ma dhammaanayso. Waa waxay ilmaha iyagu u aayayaan. Caqli inta.
Intaasaad ka taagan tahay, aad social media ka oyeysa adoo naasa baaqul yar inta bef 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 iska soo siisid. Cawra waa asagee, miyaysan xishoon? Aqusunaasiinta siyaasiyiinna ma iidine, qashiyow la isku wada keenay. Wallaahi baan damiirka intaa in la egma damiir lo idinku jira aan la arag. Waryaa, ma gobolka Gadaan caawa gacan ku haya? Ma Jubbaland baa gacan ku haya caawa? Kenyaati baa saa u wada dhibi dhisanaya, saa u dhibi dhisanaya. Markaase wiilasha Soomaaliyeed oo joogana ciil ay u wada dhintaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal wiil ah oo saraakiilaan ka aqaanaa oo ciil iyo caloolxumo u dhimanayso, haddana meesha ka shaqeeya. Maraakiibta markii la raraya 5, markay 6 saac oo habeennimo tahay baa dhuxul la raraa oo adduunyo la raraa oo badda la jallaabanaya. Markaasaa loo wada jeedaa, la wada arkaya. Hal wiil oo ka hadli kara male. Wiilka Soomaaliga waa Soomaali, wax kasta uu yahaba waa Soomaali, waa dhimayaa dhibaatada meesha ka jirta. Markaasuu mid walbuu gacmaha inta qabsado wuxuu yidhahdaa: "Maxaan qaban karaa oon suubin karaa?" Ma dal la haystaan. Marka aniga saaka waxaa idhahdaa doorashaa socota, ha la soo xaroodo, malyanka 2da malyan ha lagu shubo. Adeer, waxaasoo dhan waa fash. Wallaahi wuusan tagayn ina Farmaajo, doorashana aysan dhacayninin ilaa qof iyo cod aan isugu nimaadno oo waddanka lasoo nadiifiyo. Wallaahi bayse qarannimo waa baabacadaas oo tima ka soo baxeen weeye. Ninkii ku riyoonaya waa ku riyoonin. Kan Kenya joogoo lagu xareeyayo ha ku riyoonin. Jabuuti midka looga yeerayo ha ku riyoonin. Ama xafladaha la idiin dhigo ama buraanburaha la idiin tumo, meesha kaa soo horeysa waa Haramcad iyo Gorgoraa kaa soo horeeya. Xaaraayaa isku timid. Xildhibaan baana uu ku leeyahay, xilma dhibe, xaar dhibe, xaar dhibe. Xildhibaan baana waa lay doortoo xildhibaan baana intay taasaa isku soo qalqaloociyaan. Xildhibaan maasheedaa tahay, qashin wada uraaga ahatiinoo shisheeya wada shaqeeya, wada daba dhilfe, daba dhilfaatiin. Adeer, waana laydin xirayaa. War waxaan yaa kaartanaashito weydiiyey? Kulligood Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya kasoo wada wuleela. Yaa kaartanaashito weydiiyey? Dadkaan meelaha ay ku dhasheen tester minishibi yaa weydiiyey? Waa soo carareen. Haye, markaasuu mid walba waa maqiiqaya. Dembi inta qaranka ka galayna baarlamaanka ku wada xaluulanaya. Mid walba baarlamaanku galaya. Xasaanad baa sidaa, xasaanad, xasaanad bay sidaa, xasaanad buu sidaa ninku, xasaanad. Tuug tuug dhalayna weeye oo nahaabiin ah. Kuwa yaga isbitaallaa u wada furan, dadkoodii oo baaba-a bay isbitaalla wada furteen. Caawa la cid sheegi kartana lama arka. Maxaad qabateen haddii la yidhaahdo? Dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sanay ku wada fadhiyeen. Caawa mid wax iiga tagana lama arko. Adinkana ila wada midaatiin. Kulligii Soomaaliya o dhanna waa isku wada mid. Maxay qabtaan baarlamaanku? Maxay qabtaan? Shisheeyahay wada shaqeeyaan. Maxay qabtaan baarlamaanku? Xaaraanta xaaraantu dhashay. War baarlamaanna ma rabnee, naga taga. Waa dhawaa calaacashaas. Doorasha ma jirto waddanka, anaa idin leh. Wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin ilaa dalkan la xoreeyo oo ciidanka Soomaaliyeed ay xoreeyaan inaan doorasha wax la yidhaha jirin. Ninkii biyo soo daylaayo beri subaxii biyaha soo daa, soo daa. Wax allaaliya waxayse soo dhardhaar. Wax doorasho la yidhaahdo waa cirka. Baarlamaanteeri soo baxay xataa ma jirto. Ka warrama Qoorqoora. Hadda waxaa lagu haystay Lafta Gareen maanta oo jiru isugu baaqay qashinkii xumaayo ciddayda ayoo dirta ahaa ba waxaa la yidhi: "Waryaa, inkir oo diid." Inta baarlamaanka xunkaa laba u kala baxay, diid. War haddaa karif karifta iga badisaan yidhi, haddaa idinkala noqonaya. Saaba u dhihi kartaa xildhibaankaan idinkala noqonayaa weeye waxa Qoorqoor lagu haysto. Haye, markaasaa saaka waxaa la yidhi asaga mooshin ha laga keeno, mooshin ha laga keeno. Waa baarlamaanka Galmudug yaa arkay inta qora soofays wada xirtaan, macawis xumoo bacbacley ah inta xirtaan bay sirig sirig markay yidhaahdaan. Ilaahay baan ku dhartay, inta aragtid adaa la boonaya. Waryaa, ha la soo xiro, ha la soo xiro yidhahdeen, ha la soo asaga dhanba aan ka tuurna meesha. Xaggee u ardaysaan marka? Maxaa looga tuurayaa marka meesha? Maxaa jira? Macawistiina qora soofaysta xirta, xirnaada inta laydinkaga imanayo oo meesha laydinkaga imanayo. Asagii baa waagu u baryay. Hadduu xagga fiiriyo mase waaba mooshin lalayaba. Xaggee loo ordaya? Maxaa loo orday? Maxaa loo cararaya? Maxaa laga baqayaa? Maxaa loo baqayaa? Warantida cunteen boocaasa inta laydinku dhego baa laydinka soo wada matajinaya. Xaaraaya wada uraagada oh, daba dhilifyada oh. Adeer, saasaa inta u kala miirano, saas baa inta u kala miirano baa midka nadiifkaa wada soo haraya. Qashinkana adeer xabsi baan ku duugayna, xabsi. Xaaraaya isku timid. Ummad laaya, dad casuuqa, wax walba laqa, adduunya laqa.
Qofka bini-aadanka hadda hadday u timaado, malagu xataa u yimaado, waa la diluu ku leey. Nimanka mucaaradka waxay Soomaalka barteen Farmaajo dilay. Adigu kuwii hore maadakaa dilay? Saado Cali yaa dilay? Yaa dilay Saado Cali? Adikaa adig haddii qolo qolo loo saaro, adikaba dadkii aad laysanoo waxgalka ayaan banaanka soo wada dhigaynaa. Sheekh Shariif waxaaba baaba'ayba dad dhan oo wasiire iyo adduunyo leh oo Qamar Aadan xataa ay ku jirto. Yaa dilay? Maadikaa disheen? Maadikaa disheen? Maalin Ilaahay keena waxaad noo keentaa waxa markii xagga loo wada inaad xagga u wada qalloocisan. Cid saaka idinka yeelaysa male. Magaalada Muqdisho dadka joogaa wejigay biyo marsadeen. Dagaal cid rabtaa male, qabiil caawa cid rabaa male. Ilmihii badaha ku daadan jira badaha baa laga soo aruuriyey, xabsiyada kuwii ku jiraa laga soo aruuriyey, malaygii u cuni jiray. War baddayadaa la gurtaa. Markaasaa wixii markii la isku keeno, la isku soo aruuriyaa, waa la fiiriya caalamkii kan ugu daqansanay u yeertaan. War hebel ninkaan xaguu nagu wadaa? Ninkaan waa dictator, ma ogtahay? Meel kalaa wax laga tusaya. Danta ay leeyihin dowladaha shisheeye bay nimankaas wax ka tusaane, danta dalkooda waxba kama tusaan. Waryaa, muxuu suubiyey? Muxuu suubiyey? Waryaa, waxaa la arkay inuu dadkii soo caruursaday. Waxaa la arkay xabsiyada inuu kasoo daayay. Waxaa la arkay badii ay ku shibaayeen inay kasoo baxeen. Waxaa la arkay ciidankaygii ciidan inuu ii dhismay, gabadhii jaamacadda kasoo baxday gabadh ciidan oo qurux badan inay tahay, wiilkii wiil qurux badan oo ciidan inuu yahay. Wiilashii markii la dhistay waxayba noqdeenba kuwo quruxda Ilaahay baan ku dhaartay aad daawanaysa bay ciidankii oo dhan wada noqdeen. Markaasaa maxaa la yidhi mataqaanaa? Ha, oo ninkaan ciidan uba dhisay waa tabinkii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre muxuu qabay? Ma dowladaha shisheeyaa ii imaan jiray? Wallaahi xataa Caydid markuu noolaa, Allah u naxariistay, Kenya waxaa loogu hanjabi jiray: tallaaba haddaa soo qaadid, Nairobi aan kugu dhex imaanaya. Tii baa laga baqayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay ina Farmaajo muxuu soo wadaa? Farmaajo, Farmaajo must go, Farmaajo. Haye, Farmaajo ma gurigaa ugu jooga? Eeyo aygu dhalay. Nimanka mucaaradka nin le male, damiir male, oo dadnimo male, oo nolol male, oo qashin selfish ah weeya dhan isku wada yimid. Markaasaa midkaad weydiisaa tiraahday: war adigu ma rabiyo doorasho, ma rabiyo, adigu maxaa qabatay? Maamul xaafadeedyad yaa dhisa? Maamul xaafadeed yaa ii dhisku yiri? Maxaa laga dhisaya maamul xaafadeed? Maxaan oga baahnay maamul xaafadeed? Afka Puntland, afka Raas Casayr iyo Raas Kamboni, Soomaali hooyo iyo aabbo iyo wiil iyo adeerkiis iyo gabar adeerkiisaa wada deganay. Ma diimo Kristan iyo diimo kalaan kalaysana, Buutis iyo balaayo? Ma giiryaamaana annaga? Maxaa noo geeyay? Markaad tiraahday war waxaanu soo kama roona inaan shisheeyaan dhexdayada ku jirno. Beesha caalamkaa waxay tiri, beesha caalamkaa naga baxdo, wadnaha allaa jare, balaayo lagu malmalo isku malmasho Allah u keenay, ha naga baxdo. War waxaan aragnay wax la arkay oo ummadu aragtay maba ahanba. Soomaali oo dhan hadday isku timid, caqligeeda ay fiiriso, qolo walba waa yaabantaa, meel bay fadhiisatay, waa isla yaabtay. Niman waaweyn oo madax soo ahaa baasaaki waxay u ordayaan inay madax. War nimanku waxay laqeen tiro badana. War sirta nimanka laga hayo tiro badana. Xilka waa la waaya, waana la helaa. Waa ooyayaan doorashadii la qabto. Musharaxiinta midowga xaarka, midowga fawaaxishta, midowga qurunkaa wada tihiin. Midow waxaan u aqaanaa ninka calanka Soomaaliyeed u midoobaan midow u aqaanaa, ninkii qarannimo Soomaaliyeed raadiyaan midow u aqaanaa. Wallaahi baarlamaankaan arka, wallaahi anaa ka qashaafa oo bilaahi anaa ka qashaafa. Aniga halkaas soo fadhiyaa ka faara baarlamaanka si wax allaaliya wuxuu la joogaba male. Dalka talo uma hayaan oo ayagu talo ma hayaan. Markaas mid walba markuu nin shisheeye u tago, saa markuu u fariistuu fiirinaya, awoodoodii iyo qarannimadoodii baaba laga wada qariyey. U geeya waryaada caawa. Anaaba odagii Ismaaciil Baranbara ahayo dadka baranbarada ku xidhaa iyo kii ugaalida dadka siinaya Uhuru Kenyattaaba saaka aniga caqliga wuxuu rabaaba inuu Farmaajo meesha ka baxo. Markaasaa xildhibaanadii laysku aruursanaya. Waryaa Daniyow adna aruuri, Imaaraadkina xaggu ka soo hadlaya. Daniyow adna aruuri, asaa qol laysugu wada gey. Xitaa dadkaan la xirxiraayo waa maxay? Dadkaan la xirxirayo. Markaas inta soo orduu leeyahay dadka maalin walba waxay ka sheega waa ila keen. Intaa uma adkaysan karta. Intaa hal su-aala lagu weydiiyaad xaarka isku sii daysiyaad maamulaysaa. Anoo gabanaa waryaa 24-ka saac nimanku i caayeen oo dadku i caayeen. Wallaahi geesinimaan ka qaadaa iyo kuraajo dadnimo. Intaana waa lahaan weysa. Markaas wuxuu idhahdaa waa lay caayaya, waa lay caayaya, waa la soo xiraya, lacag baa lagu bixiya. Lacagta yaa qaata? Maxay lacagu tahay? Hadday lacagu qiimo leedahay, adaa Puntlandteedii oo dhan cunay oo iibsaday, barqacad iibsaday. Maxaa ku haysaa subaxa saakaya? Cido islaameed baad ilmahoodii ayaga guri madow aad dhigtay Baarlamaankaagii baad inta doorato dhiigga iyo uuska iyo adduunka dhex fadhiya baad subxii dambena waxaad tiraahda ii door. Maadaa dad la hadla? Maadaa dad macaan weydiiya? Maadaa dad ka ooya? Aqas caleeg, wallahi anigu adiga danay waa dhuuman lahaa. Waryaada u geeya odagii Dani naasa weynaha u geeya, Dani naasi baaquli u geeya. Ummadda Ilaahay hadda ka hor baa waxaan ka hayaa ninkii ii sheeg la dhihi jira Cabdiweli Cali Gaasimi ah. Puntland waa gabar qurux badanoo nin kastoo aalkoleystaa iska waysta. Qarankayagu waa qaran qurux badanoo maalin walba mid koollada jiida iska soo haweysta, koolla jiiday. Markaasay subax walba inta ku yimaadaan waxay ku leeyahay doorashada maa dhigo doorasho. Markaad tiraa war xaggee haysanaa dalka, xaggee ka haysanaa, markaan idhaahno hal qofoo sheegi kara kuma jiro. Wallaahi meelaha ay joogaan markaan ugu tago waxaan ku idhahdaa war Farmaajo bal xagga noo dhigay, maxaan haysanaa ayadoo nabadaa naga tagay. Marko haadaa cuni jirta, haada Beledweynaha dadka wada degan oo wada dhashay laba laba is laysugu diri jiray. Haye, maxaa kuu saaray? Maxay ay tani markaa dadka jooga baa laba laba laysugu diray. Dad Soomaaliyada wada dhashay oo wada ehel ah laba laba laysugu diray. Maxaan ka dhaxalna marka? Maxay tahay maamulka ii suubiya? Yaa yiri maamul suubiya? Ayaga shanta calamoo lala orda yaa yiri suubiya? Qaa'inul wadaniyiin baa tiine, gabigii waa laydin soo xirxiraya. Xaaraya wada afka huuraano, qabri bay kor joogaan, meed bay kor joogaan, say waa qoslayaan, waa qoslayaan. Isma oga kaamirada idinku foorara male, ayagii baa qoslaya. Wallaahi bayna dadka qofaan adinka ayna ma dilo. Midowga uraagada qofaan adinka ayn wallaahi inuusan dadkana dilin, bilaahi uusan dadkana dilin. Dadka shisheeyaha usoo raacay ee dadka laayana waa kuwa wada musharaxiinta ah weeye. Musharax ma iidine, musharax aafa iyo ibtila alla ku saladay baa tiino, ummadda Soomaaliyeed balaayo u timid baa tiino. Hadal qaranku xornimuu u baahan yahay in la xoray. Ina Farmaajow ciidanka shanta lixda sano aad abaabulaysay oo aad waday soo daa. Guriga gasada dambaa ku jirnay. Waryaa ooda inta ka soo qaatay waxaa tiraa shaqeeya dheh, nadiifiya dheh. Afar has aa ku soo harta Soomaaliya hadday rabto, afar loo talin karaa ku soo harta hadday rabto. Laakiin odayaashaan arkay intay ku ag taagan yihiin. Waryaa abeen xala tegay weeyadha doorasho. Wallaahi anaa afkiisa ku hadlay oo bilaahi anaa afkiisa ku hadlay. Waa habeen xala tegay in doorasho ay dhacdo. Ma jirto yanti. Ninkii boodi lahaa iyo ninkii barooran lahaaba wallaahi baysan doorasho jirin, waddankana doorasho ka dhacayninin. 16-ka kursiyo gadaa maxaa ku nabay? Maxaa ku nabi waay? Ma 16-ka kursiyo haystaa asaga? Dowlada shisheeyaasaa gacanta waayo, xalana ay ka kowto, odaga xiirani uu ka kowya oo dowlada shisheeye ah baa gacanta saa ugu haya. Aan raadinno qarannimada meeshay naga jirta, aan aadno. Otherwise waa diideen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryihiina inta laydinkugu daataa wallaahi laydin soo xirxiraya oo bilaahi laydin soo xirxiraya. Daniyow adna Xamar imow, imow Xamar. Haddii lagugu xili waayaan ku iri weligaa iyo Allaha isalaamin. Xaaraayo qashuushka ah yaa ku dooranaya? Wallaahi baan habar dhagale una ku dooranaynin, mid dhaga iyo indha qabta inta iska daysan, mid dhagale una wallaahi inaysan ku dooranaynin. War maxaa tala fara noogu jira? War maxaan haynaa? Hebel baa soo arday, hebel baa soo arday. Bababababababa babababababa. Lafta Gareenow, meeshaan doorasha kama soo socoto. Waan kula hadlayaa, Lafta Gareen iga gaarsiiya baaqayga. Lafta Gareenow, isugu yeer Raxan Weyn iyo beesha Direed iyo beelaha kale isugu yeer. Waddanka meel waa in loo jaheeyaa, jaa waa in loo yeeraa. 30 sano dhowr ninoo isku hayboo reer abtigay inta meel dhowrtaan annagoo afka abuur nooga sii dayn mayaan. Waryaa u yeer. Ninkii tagi diidana wallaahi anaa halkaa u fadhiyo oo bilaahi anaa halkaa u fadhiyo oo ciddayda ah. Kuwa Jabuuti ka imaanayana labada cagood inta laga garaaco ha noo imaanin ha la yidhahdo. Kuwa cusubaa laga doorto oo meesha jooga. Ninka Jabuuti ka soo ordaya muxuu xukumaa? Yuu xukumaa? Sirta Jabuutiyu meesha u fadhiya u waddanka u gudbinaya. Cagaha waryaa ka gala, cagaha laga garaacaya. Dirta xuxunkaa qashinkaana cagaha laga garaacaya. Waryaa isugu yeer, waddankaa la jeeyo. Ina Farmaajo 6 sano ciidankaa ku tiir iyo tacabeelaysa. Waryaa bannaanka u soo daadi, soo daadi waryaa bannaanka. Guriga fillada anigaa ii dhex fadhiine, soo daadi waryaa. Saad maantii dhawad ciidanka ula hadlaysa waryaa, inta suubi sidaan ku iri ciidanka soo daadi waryaa. Afrika oo dhan ha yaabto. Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Farxaan Qaroola u yeer, wiilkii kale muxuu ahaa, kan kale u yeer, kulligood kuwa ku jira dhan waa golahii sare isugu yeer, odawaagooda u yeer. Waryaa ku durbaani hoogay meeshuu asaga fadhiya caawa fadhiyeena. Ilaahay baan ku dhaartay, saasaa inta u shaqshaqon dabagaab u gashtaan guryahooda dalaq u dhihi lahaa, asaan mid walba jeegada inta kusoo dhigan xabsi dhab ku siin lahaa. Hooyadaa iyo aabbaaba wasa galaan dhihi lahaa halkaan kaan anigu dhalay hadduu yahay. Waryaa barya meesha naguma joogay, way ka waryaa kor isku soo qaad, isku soo qaad waryaa. Saad maantii dhawaad ugu yarta waryaa, ciidanka kusii daa afka uga jebi. Maxaad koolkoolinays? Waxaan arkoo ciidana adigoo haysatid, maxaad koolkoolinaysay waryaa? Wiilasha yararkaa fasax, xayaataan u wada noolaanaynaa eh. Wallaahi baan oday Kenya joogo dulli dulli dhalay oo shalay aad mooda baabasiir inuu qabo, beerka iyo bagusaa isugu dheganaa, saaka colayga inta ku nacnacay. Wallaahi musan annaga nagu tamashlaynayne. Waryaa ciidanka ooda uga jabi, uga jabi ciidanka ooda. Xalana kuwa jooga ha guuraan. Afrikaanka 24 sac waryaa u qabo. Markaa saa u kala shaqshaqdid Soomaalida, aad saa u kala shaqshaqdido nadiifka inta ana waryaa doorashaan u wada dareeraynaa, ninkaan rabnaa dooranaynaa oo danta dalka ilaalinaya. Laakiin ma aan inaa guriga dhex fadhido. Waryaa soo bax, bannaanka u soo bax. Shacab Soomaaliyeed oo dhan baa ku raba, shacab Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada raacsan. Ciidan baad haysataa, cudud xoogle baad haysataa. Waryaa tuutaha ku labisa, waryaa soo dhaqaaji, gow inta isku siisid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal xabaad duusan Xamar kaarin haddaan meeshaad adigu fadhida fadhi lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, hal xabaad duusan kaarin oodaan oga jari lahaa. Nin Ilaahay weheshaday oo shacabkiisuna ay ku kalsoon yihiin. Waryaa Ilaahay ma qadiye, bannaanka u soo bax ina Farmaajo, ragga iska celi waryaa, oo dowladaha shisheeye waryaa dharbacye, dharbacye waryaa dowladaha shisheeye. Hoog walaal hilaal dheh, Hubura baalki Uhuru Kenyatta ciidankiisa baxa dheh. Kii diidana waryaa dhafoorka xabadaha ka saaraan ciyaalka ugu hormar. Waryaa tuutaaga waryaa ku labisa, waryaa soo soco. Geesinimada lagu sheegayana waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyey. Waryaa kitaabka inta gacanta midigtaa kusoo qabsateed, qorigaagana soo qaado, wiilashana iyo horka cadhe. Shacab Soomaaliyeed baa waryaa ku raacaya. Maxaan ka baryaa aniga dowlado shisheeye oo malaygayga guraya, oo ciidayda guraya, oo dahabkayga guraya, oo geedahayga guraya, oo xoolahayga guraya? Waryaa intay annaga naga qabaan cid xisaabisan lama arkeen. Wake up! Saakaan Ismaaciil Cumar Geelle xildhibaanada la joogaan anigu doorasho ka sugaa miya? Never. Ma Uhuru Kenyatta kuwa saaka la joogaan ka sugaa? Ma kuwa Imaaraad dani ugu xaraysan Puntland ka sugaa waryaa doorasho? No. Wax doorasho la yidhaha waa habeen xalay oo tegey. Hooyadood iyo aabbood baa wasaare. Kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Jabuuti jooga midkoodna yuu noo imaan, dalkayaga yuu soo gelin. 16-ka kursi cid rabta male. Astaantii qarankaa qaybo dhan maqanta. Lacagta shilin Soomaaliga astaanta qarankay ka mid tahay. Ciidankii iyo calankii yaan hayaa? Maxaan hayaa? Ciiddii xataa ma hayo, waa maqanta. Maxaan haysanaa marka saaka? Maxaan ku dagaal tagnaa? Maxaan haysanaa haddii lacagtiina aanaan haysan, hawo lagu qaadanayo oo dollar lagu qaadanayo, oo nin raadinaya aan la arag, oo nin goobaya aan la arag, nin walbana bangiga saa ugu gaafareegayo? Maxaan cunaa? Maxaan dhacaa? Maxaan dhistaa? Waryaa wake up, kor isku qaad. Mur hadday ka qaraartahay, mur hadday ka qaraartaan ku iri, talada dalka adaa hayee, adeer soo xirxir kuwayga xataa Cabdullaahi Carab ugu hormarsiiyo, soo xir ninka saakay iskoolkuu dhigayay, wasaaraddii waxbarashada u haystay, gabdhaha yaryarkaa lagu fuulayo, macallimiintii ay ku fuulayaan. Waryaa soo xir asaga, ka bilow, ka bilow asaga, kuwa kulligoodna ku xij. Wallaahi meeshaa saaka joogta haddaan kula joogan, waa tii iimaanka Alla iga qaadaa xil aan ka hayana, waa tii iimaanka Alla iga qaada marada inta dhexda ku xirtaan kulligood guryahooda ugu daadan lahaa. Nacdalba waxaa tiin ku yaalla ku xarooda halkaanaan dhihi lahaa. Hooyadiin iyo aabiinbe waalidkiin Alla janeey, najaas yahay isku timid. Markii loo dacwado la yiri, war waxaan maa wax ka qabatidna, maxaa iga galu yidhi. Nin walba teeladu dhigtana ilmihiisay u taallaa, ilmihiisa bay ka go'an tahay. Ninka saaka gabar yar ku fiirsaday macallinkii iskoolka dhigaya inuu kaarka ka mariyo, taada mid meel ay u taalla weeye. Xaaraayaa isku timid.
Waddan aan u naxaynin, oon dhalinyaro u naxaynin, oon dad u naxayninin, oo wax allaaliya waxay u naxayaan la arag. Waryaa, soo istaag ina Farmaajo. Wax walba waxaa le xukuumaddaa samaysa, madaxweynaha sameey, ra-iisul wasaarihii lama arko oo wasiiradii looma jeeda, madaxweynihii unbaa loo ordaya. Doorashada maa dhigo sid iyo fid, hooyadiin iyo aabiinba wase eeyo eeyo dhaleen, rag iyo dumar saad u tihiin. Wallaahi baa wixiinoo dhan waa fash. Cid wax idi weydiinaysa iyo wax idinka qoraya iyo baarlamaan aan rabno caawa lama arko. Mur hadday ka qaraaraato. Mur hadday ka qaraaraato, cid idinka rabaysa lama arko. Adeer, dowladaha shisheeye safaaradooda ha kala galaan. Safaarad laydna safaaradeeda ha addo, taan safaarad layna meeshay doontaa adda. Xalanaha lasoo baneeyo, ciidanka Soomaaliyeeda dagayaa lasoo baneeyo. Gabar gabadheed haddaysan nooga harin, adeer, adaan ku daba taagane, guriga gadaal ha u fadhinina. Ina Farmaajow isaga qabo, gacan bira ku qaba dadka dhammaantiin.